Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kiiskan ayaynu kaga jawaabi doonaa insha Allah muuqaalkan. Ragga halka xiniina leh iyagoo aan la siinin dawooyin kaalmaadiya ama aanay isticmaalin midhaha rumaanka, ma dhali karaa? Xubinkooda tarankuna ma weynaan karaa? Isla markaana ma heli karaan kacsi ku filan? Intaas ayaynu insha Allah muuqaalka ku kafargaraynaynaa. Ragga leh halka xiniin, xubin ahaan xubinkooda taranku sida xubinka ragga labada xiniyood leh ma u weynaanayaa oo ma u adkaanayaa, oo markaas ma ahaan karaa mid xubinkiisuu dhammaystiran yahay, mise way saameynayaan halkaa xiniin? Biyo ku filan ma soo saarayaa ninku oo uu haweeneyda ku bacrimiyo ama uu ku uureeyo? Qodobka kale ee runtii isaguna aadka u muhiimkaa, ninkaasu ma heli karaa kacsi ku filan iyo hamad ku filan iyo dareen ku filan, isaga oo aan la siinin waxyaabaha xoojinaya sida midhaha rumaanka ama in dawooyin kaalmaatiya la siiyo? Haddaynu jawaabta ku soo dhowaano, dhakhaatiirtu laba dhambal bay u kala qaadaan arrintaas. Ninku haddii uu xiniinta ku dhashay, sida badan dhakhaatiirtu waxa ay u badan yihiin halkaa xiniin haddii ay tahay hal xiniin oo dhammaystiran, in ninkaa xubinkiisa taranku uu weynaan karo, xiniintaasi inay samayn karto hormoonka testosterone hormone oo ku filan, dareen ku filanna inuu heli karo, isla markaana inuu haweeneyda uureyn karo oo biyo ku filan u heli karo. Waa haddii xiniinta uu ku dhashay, xiniintaasina ay tahay mid dhammaystiran oo shaqadaa gudan karta oo qaban karta. Markaa isagoo halkaa xiniina leh ayuu dhali karaa, dareen heli karaa, xubinkiisuna uu ahaan karaa xubin caadiya. Laakiin haddii ninku laba xiniyoodu ku dhashay oo xiniin ka mida ay wax kaga dhaceen ama xiniinyaha ay dhibaata kaga dhacday oo mid dhaawaca weyni uu soo gaadhay, way saameyn kartaa xiniinta kale. Adigoo caadiya oo laba xiniyood ku dhashay ayaa xiniin ka midii ay markaa dhaawacantay ama ay burburtay, dhakhaatiirtu inay saameyn karto oo ninkaasi dhalmadiisa iyo kacsigiisa iyo soo saarista hormoonka testosteronkaba ay saameynayso ayaa iyadana lagu tegaya ama loo badan yahay. Se laakiin kaa laftiisu waa uu dhali karaa, oo haddii xiniinta kale still ay soo saarayso hormoonka testosterone hormoonka, dareenna waa uu ku heli karaa, biyo ku filanna waa uu samayn karaa oo uu ku uureeyo. Haddaba maxaa la gudboon ninka halka xiniina leh? Waxaa la gudboon marka koowaad inuu la noolaado midhaha rumaanka, isagoo cabbitaan ka dhiganaya ama qudaar kale ku darsanaya, isla markaana uu la xidhiidho caafimaadka iyo dhakhtarka si joogta ah. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.